Tababaraan ciidankaasi ayagu ay qofkay rabaan ku dilaan, qofkay rabaan ku xirtaan, meeshay rabaan xasuuqaan, dacwana aan loo qaban karin. Sidii aan ka aragnay heshiiskii iskaashi iyo amniga Imaaraadkii Soomaaliya dhex maray, taasaa ku qoran, middaasaa ku qoran. Arrintii Xasan waa u dhadhami weysay, waa u dhadhami weysay. Maantana wax laga dhaxlay oo aan lugooyo ahayn ma jirto, iyo inay midnimada Soomaaliyeed kala dhantaalaan, inay Yuhuud iyo Israa'iil ay nagu soo xiraan, inay mataqaanaa maamul goboleedyadii ninba gaar ula shiraan, in mataqaanaa ay ka shaqeeyhayaan maanta dadka Gaza. Ilaaha idinku dhaarshay, dowladdii hore Imaaraadka oo Sheekh Saa'id odagii weynaa madaxda ka ah, nin fiican u ahay oo Soomaaliya saaxiib la ah, odagaas waa dhintay. Ilmihii dhashay ayaa hadda Carabtii ku dheelaya, oo aad arkaysaan xataa Falastiintaas la dilaayo oo la xasuuqaayo aysan wanaag u gelayn. Cidda Falastiin bisha dadkaas qaxootigaah Gaza degan, kuwa mushaarka u qoroo bil walba lacag siiya, bil kasta dadka ma shaqaystaan Falastiiniinta, waa ogtihiin. Gaza kuwa degan waxaa lacag siisa hay'ad mataqaanaa muxuu ahay tabaruca oo uu leeyahay boqorka mataqaanaa Gadar uu leeyahay, amiirka Gadar uu leeyahay, yaa lacag siisa dadka Falastiin magaalada Gaza ku nool. $300 calaa qof walba bil soo dhacdaa. Dowladda Qadaraa bixisa lacagtaas. Imaaraad shilin ma siiyo, wax oo siiyo malaha. Waa ninka hadda ka shaqeynaya, Imaaraad ka shaqeynaya in Gaza laga soo raro mataqaanaa Falastiin, Soomaaliya la keeno, oo u raadinayo in Soomaaliya la keeno maamul goboleeda uu mataqaana Somaliland iyo yuu rabaa inuu dhul ugu qalqaasho. Amerikaankiiyo asaga iyo Yuhuudda ku shaqale. Waa ninkaad aragteen maanta haysta meeshii la dhahaya Soqotra, oo ah mataqaanaa jasiiradda loogu dhow maanta oo Yemen laga haysatay, maanta asaa degan. Okay, iyadoo taas maanta jirto ayay dowladda Qatar waxay noo iibisay maanta caawa, waxay noo iibisay oo ay lacagteedii naga shubtay. Eeg, nama soo fargelihayso, maamul goboleedeena ma doondoonato, hebel iigu ma tiraahdo, dan gaara nagama lahan. Waxay maanta noo gaday oo ay noo iibisay laba diyaaradood oo kuwii ugu dambeeyaa Turkiga uu sameeyey oo la yidhaahdo Akinji. Halkii xabo $9 milyan waayo. Akinji iyo Bayraktar, Bayraktar iyo Akinji waxaa ka taya badan Akinjiya ka taya badan. 7500 kilomitir ay soconaysaa. Intay Muqdisho ka duushay waxay tegaysaa Johannesburg, asay ka soo noqoheen. 25 saacadoodna waxay ku jiraysaa hawada, 25 saacadood duulimaada ku jiraysaa. Waxay wadataa sideed gantaalay wadataa. Waxaa ku xiran kaamaro mataqaanaa kalar ah oo dhulka waxa maraayo loogu jeedo si caadiya looga arkayo, haddana kalar ahoon balaag aweed aan ahayn iyo haddana ku xiran. Lacagtii hadda naga shubtay dowladda Qatar, naga shubtay labada diyaaradood, iyadaa noo iibisay. Turkigay ka dalabtay, lacagtay u shubtay, Turkina maanta uu keenay. Inkastoo hadda uu yiri Turkiga anaa gacanta ku haynaya intii dad hanan kara aan maaragtay laga helo. Marka maanta waxay ku faanayaan caqli xumadooda kuwii shalay dhahaya Qatar maxayna tartay, Imaaraadkaa nooga fiican, Imaaraadkaa la xumayhaa, ganacsigaan ku leenahay, babababababa, dhaqaalaheena ku xiran. Kuwa maanta ku haya, shalay ku haya, maanta waxay ku faanayaan, waxay leeyihiin haa, diyaaradaha Qadara noo gaday, dowladda Qadara noo gaday. Shalay tii aadahaysa Qadar waa xuntaas soo maahayn, goormay fiicnaatay? Waxa aan anagu idiin sheegno oo aan idhahno dalkaasaa noo fiican, xiriirkeena noo fiicane la saaxiiba, ma yeeshaan. Markaa derbiga aad soo taabataan oo aad meel kasta inta kusoo xogtaan aad wax soo weysaan, yaad waxaad u dhigataan ay u laabtaan kuwii anagu aan dhehayna kuwaasaa fiican. Hadda caawa waxay leeyihiin Qadara gaday diyaaradaha, lacagta dowladda Qadar naga bixisay diyaaradaha, mataqaa naloo keenay, Qadar dhibto. Qadar soo tii shala maaha. Haye, Eritrea Xasan meeqa jeer uu tegay? Ilaaha idinku dhaarshay, how many times uu tegay? 10 jeer waa ka badantay intuu Eritrea aadayo.
Ku nuqahay sii duulay Eritrea, Eritrea, Eritrea. Daraadna wuxuu dhahayay Eritrea maxay noo qabatay, maxayna tartay? Waxaan leeyahay marka reer Dhuubdheerow, siyaasaddiinu waa taas, caqligiinu waa taas, wejigiinu waa kaaki, ceeb idima karto. Dowladahaas Khadar wixii aad dhihi jirteen waa ogtahay, waana ka warqabtaa Qadar. Esiyaas Efawargana maalintaad dhehaysay Esiyaas Efawarga muxuu Soomaaliya taray, Eritrea maxay tartay, na waa ka warqabiyaah, waa ogyahay. Waxaad ogeedaad baryotankaa dhacay oo aad u duubtay video gaara u duubtay oo aad dhehaysay isakee cafi, raalli ahaw, waa xadgudbay, oo aad tuugtamaysay. Waataad aadoo jilbaha aad ka qabsatay. Maxaa kuu kalifay? Shalay maad wax la hartid, maad danaha Soomaaliya fiirisid? Markii shisheeye inta kusoo brograamsado, brograam shisheeye ah aad fidinaysay, inay tan ku qabsahaysa miyaadan ogeyn? Wax walba waa laga baaran degaa, wax walba waa laga baaran degaa. Eritrea waa dal Soomaalida jecel, weligeedna waana jecleed. Maxaa keenaya? Halgankoodiiaan qayb ka qaadanay. Esiyaas Efawarge baasaboorkiisa Soomaaliya u ahay, wuxuu deganaa Yaaqshiid ayay xaruntooda ku tili, halkaasuu deganaa. Aniga Xase weli waa arkay asagoo jooga xarunta mataqaanaa jabhadii EPLF aa la dhahay, jabhadooda EPLF, Eritrea People Liberation Front aa la dhahay. Ka waxay deganayeen Yaaqshiid ay xaruntooda weyn ay ku lahaayeen oo deganayeen. Asaaba jooga, laftigiisaa jooga ilaa Eritrea uu ka qabsado oo dowladdeena mataqaanaa ay ka hubayso oo dalka uu ka dego oo ay madax bannaani qaateen. Baasaboorka Soomaaliga ku dhoofaye Esiyaas Afwerki, baasaboorka Soomaaliga oo ku dhoofaye. Markii xornimo ay qaateen oo la aqoonsado, dal jira loo aqoonsaday, markaasoo ay baasaboor Eritrea samaysto, iska dhigay baasaboorka Soomaaliga. Waa dadan abaal u galna waayo. Qof walbo Eritreana maanta dadka waa nooga sokeeyaa. Wanaaggaasaan anigu ku ogeyn iyo inay yihiin dad raba inay noo abaalgudaan abaalkii aan u galnay mid lamida inay noo gudaan. Marka shisheeyaa idinsoo brograamsahaya, Kenya iyo gaala idinsoo brograamihaysa, dalalkii riximka noo ahaayoo na jeclaay oo dariska naga ahaa oo aan wax tarnay yaanu lagu lacayn. Markaas afrigaado loola fadhiisan, markaas la afrigaadoon, berrina waa loo noqaha, waa la aada. Markaasaa leeyahay waa qaldamay, raalli ahaw, ar efa wargow, ar efa wargow, eebobow, eebobo, efa wargow, eebobo. Haddana boqorkii amiirkii Gadar inta loo tagaa la yidhi amiirow waa qaldanay, amiirow haddaan wax saxaynaa, mugdow diyaaradahaas noo iibi. Wuxuu naga shubay lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar au ka baxshay boqorka Gadar. Asaa gada diyaaradahaas, sadaqo lagu siiyey. Mana faragashto maamuladeena, gaargaar ulma showro, dalkeenna dhibaatadiisa kama shaqeeyo. Sidii laba dowladood oo celaaqad ka dhexeysaan kala joognaa. Kuma fikirayaan, kuma fikirayaan. Marka waxaan rabay inaan xusuusiyo, intaas u sheego. Dowladda Qatarna waa ku mahadsantaa leenahay, walaal jira. Hadda keliya maahane, hadda kahor waxaa dhacday xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaa dhacday qofkii gartaa iyo garta, markii diyaaradihii Ruushka oo dagaalka ahaayoo miigaga ahaa oo aan lahayn MiG 17, MiG 19 iyo MiG 21, Ruushkii cilaaqaadkiisii naga xumaaday, spare partiskoodii la waayey, waayo spare partiga Ruushka laga keeni jiray la waayey, diyaaraduhu ay naga fadhiisteen. Shiinaha waxaa laga soo gaday diyaarado oo mataqaanaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray F5 aa la dhihi jiray, yaa Shiinaha laga keenay. Baahidii ciidanka cirka waa dabooli waayeen. Dowladda Qatar oo markaas haysatay diyaarado Ingiriiska ah oo la yidhaahdo Hunter, ayay Hunterkii wakhtigoodii waa laga baxay, noocyo ka cusubaa soo baxay. Markaasii Gadar waxay dalbatay noocyo ka cusub. Kuwii ay haysatay oo Hunterka ahaana dowladda Soomaaliyeed u tagtay, markaasay udan sheegatay dhibaatada jirta awgood. Marka diyaaradaha Hunterka ahaa ee saldhigooda ahaa Baydhabo, weliba saldhigooda Baydhabaa la geeyey diyaaradahaas, airportka Baydhabaa la geeyey, halkaas saldhig lagu sameeyey diyaaradaha Hunterka Ingiriiska ah. Qatarana soo siisay.
Qatar ayaa berigaas soo siisay, waa 84-tii, saas u xasuustaa markii cusbaayin la keenayo, 1984-kii ahayd. Marka Qatar dal markasta saas loo garab taagan uu ahaaye, Imaaraad maxaa laga dhaxlay? Oo hadda Imaaraad saaxiibaa la tiireen, maxaad ka hesheen? Waxaad ka hesheen keliya wejiga laga laisku soo buusbuuso, lasoo garaaco, iyo in lagu yahdo waryaha amarkaaga iyeel, in dalkaaga faragelin lagu hayo, in Ciro oo Somaliland ah shir laga marti qaado adna laguu diido, in dhibaato ay nagu hayso, in mataqaanaa Israa'iil iyo Falastiin inta lasoo raro Soomaaliya la keeno ay nagu qasbaysaa. Marka waxaan leenahay, war wax soo barta oo taariikhda barta oo wax soo akhriya. Yaan ku soo kooba hadalkayga. Suxuur wanaagsan, waa suxuurinay haddana salaada noo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan barnaamijkan sheergareeya, qof walba ha sheergareyso, waa codsi si reer dhuundheertaan Xamar joogtoo juhuradan waxba aqoon ay wax u bartaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga, intaasna gacan iga siiya inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.